Halkan oo ah taliska qaybta bileyska gobolka Cayn ee maamulka SSC Khaatumo waxaa soo gaadhay wafdi ka socday taliska ciidamada bileyska uu hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo, Sareeye Guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, oo ay weheliyaan hogaano ka tirsan hogaanada kala gedisan ee ciidanka booliska SSC Khaatumo. Waxaana ujeedka socdaalka ay ku soo gaadheen degmada Buuhoodle iyo guud ahaan gobolka Cayn uu daaranaa sidii loo diiwaangelin lahaa, isla mar ahaantana loo marin lahaa nidaamka casriga ee biometriga dhammaan ciidamada kala gedisan ee bileyska SSC Khaatumo. Waxaana maanta shaqada ay ka bilaabeen saraakiisha kala gedisan ee socdaal ku soo gaadhay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, taliska ciidanka birmadka ee magaalada Buuhoodle. Waxaana ay kulan la qaateen saraakiisha kala gedisan ee ciidamada bileyska SSC Khaatumo uu hormuud u ahaa taliyaha booliska gobolka Cayn. Waxa uu ku soo dhoweeyey taliye ku-xigeenka guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo iyo hogaanada kala duwan ee ciidanka taliska ciidanka booliska gobolka Cayn.
Waan soo dhaweynaynaa waxaa la yidhaahdo saraakiisha iyo ugu horeeya taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo iyo hogaanada iyo saraakiisha kale la socota. Shaqadan ay noogu yimaadeen iyo hawshan ay gobolka Cayn ka hayaan waan soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Si wacan uga socota hawshu, dhawaana haddii lahayd way soo gabagabay doontaa. Dee aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada aan leenahay, waana idin soo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadiisa Buuhoodle, innagoo isugu jiray wafdi uu hogaaminayay taliyaha taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo, Jenaraal Cismaan, iyo hogaamo u socday reformka ama dib u habeynka ciidanka booliska SSC Khaatumo oo muddooyinkanba ka socday deegaanada SSC. Waxaanu haddeer ka bilaabaynay gobolka Cayn, meel fiican buu runtii marayaa. Waanu ku faraxsannahay inaan maanta aanu ka shaqaynayno deegaanka iyagii, horumarinta saan u horumarin lahayn amniga, saan u tayeyn lahayn ciidamadayada. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Birmadka oon hadda soo dhamaystiray ee gobolka Cayn ku qoraa, qaybtii booliska baan hadda iyana joognaa maanta. Adigu halkaan nasashaanu ku nahay. Birmadka wixii aanu ka soo qabanay wixii ka dambeeya halkaan aanu ku nasanaynaa, qaybta waa u nasanaynaa maanta. Berri baanu haddii aan bilaabi doonaa. Idinkana dadka SSC shaqada aanu hayno waa shaqadoodii, waa shaqa iyagu ay leeyihiin, toodii amniga, waa tii ciidankooda ay ku ogaan lahaayeen tirada uu yahay, kaga warhayn lahaayeen, ogaan lahaayeen meel kastoo ciidan boolis ka joogo. Waxay ku ogaanayaan media. Awal lama ogeyn, meelo badan oo aanay dadkuba aqoon bay u haysteen inay SSC ahayn ama aanay ku ogeyn bay ciidan u joogo. Laakiin hadda waxaan rabnaa inay meel kastoo ciidan u joogo ay bartaan oo ay halkaa kala socdaan, degmo hadday tahay iyo tuulo hadday tahayba. Midna waa la socdo oo goboladu marka gobolka Cayn la yidhahdoo kale intaa oo degmooyin intaasoo tuulaa hoos yimaada keliya, laakiin waxaa kala socon kartaan oo ka ogaan kartaan gobolka Cayn waxa ciidan idin jooga, waxa degmooyinkiisa idin jooga. Tuulooyinku waxay hoos imaanayaan degmooyinka, degmooyinkuna waxay hoos imaanayaan gobolka. Markaa saasaa ula socon doontaan haddii Alla ka dhigo. Ciidamadiina iyo dhulkiina iyo dadkiinana barta intii aan aqoonay. Halkan beritoon aan shaqada ka bilaabi doonaa, berri iyo saa dambe kolley waan ku jiri doonaa eriyadan. Idinkana khayr badan baan idin rajaynaa, annagana noogu soo duceeya shaqadaanu hayno. Asalaamu calaykum.